Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa video raacsan ama cashar raacsan casharkii ka horeeyey kan oo frame relayga oo slide kan baa inooga soo hadhay. Frame relaygi waxaan silayaanu aada u dheeraan. Slideskan waxa raacsanaysan hore u sheegnay frame relayga. Waxaan ka warramaynaa haddii la soco, haddii halka inoo yaalla branch A, halka waxaa inoo yaalla branch A oo ka dhisan dalka India, halka kana waxaa noo yaala branch B oo ka dhisan dalka Indonesia inoo yaala. Kasoo qod waxaad kasoo qaadaa shabakada labada branch isku xidha ayaa waxaan adeegsanay waxa la dhaha frame relay baan adeegsanay, frame relay baan adeegsanay. Kasoo qaado kale frame relay shabakada dhexdeena isku xidhaa waxaan adeegsanay frame relay baan adeegsanay. Haddaba amaan si kalaba dhaho si ay ku dawaadhimalay waa tusaalayaasha badan ee lasoo qaadan karaya aada u badan. Markaas oo sababtaan u idhahdo bay kan kadaa kan kale aan idhaahdo dhib male. Haddaba frame relay, maadaama branch A, branch B shabakada ka dhexaysa aan adeegsanay protocolka la yidhaha frame relay, xawaaraha ay data rateka ama xogteyna xawaaraha lagu diri karayo oo branch A lagaga soo dirayo, ama si kaloo dhe frame relaygu speedka uuna siin karaya saddex midkood bay noqon karaysa, saddex midkood ayay noqon karaysa. Maxaan ku yidhi? Shabakada branch A iyo branch B isku xidha haddaan adeegsana protocolka la frame relay, frame relaygaas wuxuuna siin karayaa saddex xawaare oo kala duwan, saddex xawaare oo kala duwan, xog xawaareed kala duwan. Waayo datana waa xog, ratena waa xawaare isku xidh. Marka xog saddex nooc oo xog xawaareed oo kala duwan. Saddexda nooc maxay keni? Ko waxaa la nooca ko waxaa la yidhahdaa CIR, oo loo soo gaabiya CIR. CIR ayaa nooca koowaad la yidhahdaa. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa CPZ baa loo yaqaana, oo loo soo gaabiyo committed burst size. Nooca saxaad waxaa loo yaqaanaa AE, waxaa loo soo gaabiya EP size, oo loo yaqaan express site burst size. Saddexda nooc maxay ku kala duwan yihiin? Saddexda nooc waxay ku kala duwan yihiin in yarin bay ku kala duwan. Waxa weeyaan haddii halkan inoo yaalay sawirka waa inaga baabaan ku celino. Halkan waxaa inoo yaalay branch oo ka dhisan dalka India, branch B oo ka dhisan dalka maxay Indonesia. Labada dal afkayga aad buu la qabsay dhimale oo frame relay aan adeegsanay. Maxaan adeegsanay? Frame relay ayaan adeegsanay sidaan iskugu xidhno. Haddaba nooca koowaad waxaa committed information rate waxa weeyaan in xawaaraha ay branch A iyo branch B shabakada xawaaraha ama data rateka iskugu xidhmaya uu yahay kii shirkadii la odhan jiray ISP ayna siisay, oo aan waxba lagu darin waxaana laga reebin. Tusaale, shirkadda markaan u tagno internet service providerka, tusaale waxaan u tagnoo kale soo gasho kale, tusaale soo gasho inkastaan ilahay kaba gaadhay ayaan u tagnay tusaale. Deetana waxaan ku dhahnay nooca koowaad baan ka codsanay ilaa committed information rate. Committed information rate waxa weeya xawaarahayna siiyeen ahaa. Tusaale waxayna siiyey 56 kilobyte per second. Macnaheedu waxa weeya noocaasi marna hoos looga daadegi maayo, korna looga daadegi maayo. Maxaan ku yidhi? Korna looga daadegi maayo, hoosna looga daadegi maayo, oo macnaheedu tahay 56da kilobyte ayaa mar walba la diraya, mar walba ayaa la diraya oo hoos uga hoosey mayso. Halka noocaa la yidhahdo committed burst sizeka ay tahay, committed burst sizeka waxa weeyaan haddii branch A waxaa yaalla markii hore 100 computer baa yaalla, 100kii computer baa 50 computer baaba raggii fadhiyey baa guryahoodii bay tegay, maadaama oo raggii internetka kula isticmaal ama kula isticmaalayay frame relayga noocan ah ay dad badan ay ka tegeen. Waxaan isla ogsoonay in internetkii ama inuu xawaarihiisa ku siyaadayo. Marka committed nooca labaad waxa weeyaan xawaari markii hore aad ku ballanteen, xawaari markii hore aad ku ballanteen shirkadda ISP ga ahay 56 oo lagu daray barhkeed. Bal 56 misaa u bara? Waxa u bara haddaa 56 laba u qaybino, 50 iyo 50 horta laba u kala qaybi waa 25, 25, 25. Waxaad usii geysaa 25. Horta ma ka soo qaad shirkadda marka hore, waayo speedkan aad buu yiri. Waxaad ka soo qaadda marka hore shirkadda inaan kula ballanay inaanu kasoo qaadanay 512, 512 kilobyte baan ku heshiin. 56 maaha, 56 aad ba yartay. 512 baanu kula ballanayba inayna siiyaan kilobyte per second. Haddaba maadaama oo shirkadii kala bar dadkii ay ka maqan yihiin oo internetkii nala isticmaal lahaa, waxaa la odhanayaa nooca labaada loo soo guriya waxa waa committed burst size, oo macnaheedu tahay xawaari marka hore lagula ballamay barhkeed ha lagu daro.
Qof walba intaasaa lagu daray ama shabakadii lagu daraya. 512 saa kala bar ah, waxaa u kala badhaha 256. Marka laba loo qaybiyo, 256 iyo 256, 256 baa lagu daraya. Laba boqol iyo marka hore waxaan shirkadda kula balanay 512 oo ahayd nooca koowaad, commuted information rate. Maadaama shirkadda dadkii isticmaalaya barke kala maqayi, waxaan adeegsanaynaa commuted prefix oo nooca labaad ah oo lagu darayo intii marka hore shirkadda ISP aad ku ballanteen oo halfkeed ah, oo ah 256, 256. Iyadoo insha Allah barati kale waan arki doonaa. Marka la isku geeyo waa mise? Waa 867, 867, oo macnaheedu tahay 768 kilobyte per second ayuu gaadhayaa data ratekaagu marka ay shirkadaada combyuutarada ay kala badho kala maqan yihiin. Oo mar dhow hadday sidii 50kii qof soo noqdaan, waxaa lagu noqonaya asalkii hore oo 512 kilobyte marka hore shirkadaad ku heshiiseen ISP ga inay ku siiyaan. Nooca saddexaad la yidhaha excess process waxa weeyaan haddii combyuutarada dhammaan ay combyuutaradooda maqan yihiin ama boqolkiiba waxaaba jooga 10 oo kale. Waxa weeyaan macnaheedu tahay in khadka lagu siinaya ay tahay intii markii hore shirkadda ku ballanteen labalaabkeed, oo macnaheedu tahay 512 badkiisuma in 512 kale lagugu daro oo ay gaadho 1024. Waayo 512 iyo 512 kale isku geeyo waa 1024. Tusaale kale baan ku siiya. Adiga markaad gurigiina aad isticmaalaysa internetka, markaad isticmaalaysa, marka gurigiina tusaale internet baad soo xulatay, waxaad ku shubateen $20. Marka $20 ku shubateen ayaa waxaad isticmaalaysaan, tusaale kale duurkii baad isticmaalaysaa oo reerka gurigiina waa la wada joogaa. Markaad duurkii isticmaalaysid iyo markaad isticmaalaysid subaxii iyo markaad isticmaalaysid habeenkii maskooda xawaara may? Mar walba internetka lagu siinaya ama speedka lagu siinaya waxay ku xidhantay inta qofka guriga kula joogto kula isticmaalaysa. Oo habeenkii oo kale, maadaama dadka ana khadkooda isticmaalaya xawaaro ku socdo waa taqaana. Oo tusaale haddii marka hore ISP ga ku heshiisaan 512 kilobyte per second ah oo ay subax tahay, subaxii waxaan naqaanaa guriga haddaad lix qof oo kale aad hayaan, tusaale lix qofa gurigiina joogo, markii horeba ood kusoo tala gashay 512 kilobyte per secondka ayaa saddex qof baa jooga, xawaarahaagii caadiga ahaa 512 kilobyte per second kugu soo hagaagi lahaye kala bar baa lagugu daraya oo 512 baa lagu geenayaa 512 halfkeed oo ah 256. Deetna waxay gaari doontaa 786. Laakiin habeenkii maadaama keligaad isticmaalaysa, xawaar wuxuu gaadhaya 1024 kilobyte per second oo ah 1 megabyte. Waxaan rajeynaya videogan la faham. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku arki doonaa layliska. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.